Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, mahadnaq oo dhan Alle ay sugnaatay, Allihii na qalqay nagana dhigay ummad islaam ah. Ilaahay ayaan uga mahadnaqayaa xaaladda hadda aan ku sugannahay iyo wixii aan soo marnaba. Intaas ka bacdi, waxaan mahad gaar u celinayaa, mahad guud ama mahad gaar ah, maamulka jaamacadda, macallimiinta, shaqaalaha jaamacadda Plasma. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan xusayaa, waxay ahayd 2016-kii, maalin maalmaha ka mida, ayakoo ciyaar gabdhahaygu ay soo dhammaysteen dugsiga sare, anna aan ka mid ahay ardada jaamacadda Plasma, ayaa waxaan information anoo raadinaya in discount laygu sameeyo gabdhahayga, ayaan waxaan helay information ah in jaamacaddu ay bixinayso scholarship, kaas oo lagu buuxinayay form online ah. Markaan dib ula laabtay gabdhahaygii, waxaan ku dhiirigeliyey inay foomkaas sameeyaan, ay buuxiyaan shuruudaha laga raban ay sameeyaan. Waa foomkii baan soo buuxinay, waa soo dhignay, jaamacaddan usoo dirnay. Waqti ka bacdi jaamacadda ayaa noo yeertay si annaga iyo intii kale ee foomamka soo buuxisay, si waxa waaye loo sameeyo xulashadii maqtiyo nasiibka ee qoratuurka. Waa nimid, waa ka soo qayb galnay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo saqiray in ay saddexdeeda gabdhoodba ka mid noqdaan kuwa ku guulaysta scholarshipkii. Maalintaas waxay ii ahayd maalin gooni ah qalbigayga, maskaxdayda, aniga iyo maamada waxaa dhashay, khayr Allaha siiye, Nasre Ismaaciil Cigalle, hooyadii dhashay gabdhahan iyo owlaadda kaleba ii dhashay, oo aan waxaa waaye bahwadaagta nolosha nahay. Waxay noo ahayd maalin gooni ah. Scholarshipkii markaan ay ku guulaysteen, waxaan u dhabar adeegna marka waxa waaye dhinacii qarashkii ama waxa waaye feegii jaamacadda waa nala kala wareegay, laakiin waxaa dhabar adeegod u baahan in la yimaado, in waxaa buug la gado, waxaasoo dhan. Taasi waxay waxa waaye markaan u dhabar adeegnay muddo 4 sano ah, waxay noo suurtowday in ay maanta noqdaan gurubyada hadda qalin jabinaya ee buuggooda difaacday. Waxay ku suurtowda marka intaas hooyada guriga ee ahayd qofka keliya ee u dhabar adeegay una waxa waaye tahajuday meeshii ay u kaalmay lahaayeen ayada howsha guriga ka caawi lahaayeen, u ogolaatay in ay waxbarashada aadaan kuna mitidaan. Hooyadaas ayaan mahad gaar u celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay adduunya aakhiraba ajir ha kaa siiyo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Ayakana waxaan leeyahay hooyo, hooyo ha isku halmaaminina. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay Plasma hambalyo, waa mahadsantihiin. Waxaana idinku guwaabinayaa in aad halkaas ka sii wadaan hawsha u haysaan ummadda Soomaaliyeed, aydnan ka daalin weligin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Jamiile Cali Axmed. Waxaa u mahad celinaya Allah subxaana watacaala oo inaga dhiga dad islaam ah. Mahadda labaad waxaa iska leh labadeeda waalid oo igu soo tiiri tacbeelay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Washkur lii waliwaalidaya", aniga igu shukri, kadib waalidiintaada ku shukri. Mahadda saddexaad waxaa iska leh maamulkii macalimiinta jaamacadda Plasma oo kaalin mugleh ka qaatay waxbarashadeena. Sidoo kale waxaa 2016-kii waxaa kasoo qayb qaadanay, maxaa la dhahaa, program scholarship ah oo soo buuxinay foomkiisii. Ugu dambeyn waa kusoo guuleysanay tartan aan u galna kadib. Jaamacaddana si bilaash ayay noogu uga waxbaranay 4ta sano ee jaamacadda. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa kan guungaarnay 4ta sano muhiimadda aan soo taagneen. Ugu dambeyn maamulka jaamacadda waxaa leeyahay mahad ha idinka gaarto, aad u mahadsantihiin. Halkaas kasiibada howshaa bulshada u haysaan, arday badana dhiirigeliseen oo hami aan u lahayn inay mustaqbal dambe sii yeeshaan, oo macnaha iyagoo ka fikiraayo jaabka waalidkooda oo ugu talagalay inay ka haraan ardayda facooda, haddana waxay dhiirar u yeesheen inay maanta heerka sii gaaraan. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo soo abaalgudeen.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Cali Axmed. Waxaa meeshaan mahad gaar iskale Allah subxaana watacaala ii suurageli inaan maanta heerkan gaaro. Marka labaad waxaa iskale labadeeda waalid ee igu dhiirigeliya inaan maanta ka soo muuqdo heerka jaamacadeed. Waxaa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba jaamacadda Plasma aan leeyahay hambalyo, hambalyo, oo igu dhiirigelisay inaan maanta heerkan ka mid noqdo dadka gaaray.
Waxaan hadda 2016-kii aan ka mid ahaa ardaydii deeqda waxbarasho ku guuleystay jaamacadda Plasma ee qaab online ahaan aan kusoo buuxiyey foomka. Kabacdi waxaan ka mid noqday dadka ku guuleystay deeqda waxbarasho. Waxaan leeyahay jaamacadda Plasma hambalyo, hambalyo. Afarteeda sano waxaan ku dhammaystay si free ah. Waxaan leeyahay jaamacadda Plasma hore usii socda, gadaal ha u noqonine dhiirigelinta ardayda.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dahraan Cali Axmed. Waxaa mahad u sugnaata Allah subxaana watacaala ee nagu kulmiyey madashan. Waxaa kaloo mahad iska leh labadeeda waalid. Waxaa kaloo mahad iska leh jaamacadda Plasma oo muddo heerkayga jaamacadeed wax ka soo qaadatay, kaalin ka laheyd. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa 4 sano ka hor ardaydii ku guuleystay 2016-kii deeqdii waxbarasho ee bixinaysay jaamacadda Plasma. 4 sano kadib waxaan dhameeyey deeqdii waxbarasho ee jaamacadda Plasma ee siisay. Si free ayaan ku dhiganayay waxbarashadeeda heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaan leeyahay jaamacadda Plasma hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin dadaalka aad bulshada u haysaan, halkiina kasii wada.